Dagaal culus ayaa dib uga qarxay deegaanka Dhoob ee duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland. Deegaankan oo guud ahaanba gacan ku hayntiisa ay la wareegeen ciidamada militariga Somaliland kadib markii shalay ay ka saareen maleeshiyaadkii huwanta ee ka yimid dhankaas iyo deegaanada Soolbari. Waxaa la xaqiijiyey in ciidanku halkaasi ay ka samaysteen saldhigyo waaweyn oo gebi ahaanba deegaankaasi ciidamadu ay isku fidinayeen. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in waqti xaadirkan deegaankaasi laga maqlayo rasaas teelteel ah iyo dhawaaqa jugta culus oo deegaankaasi ka dhacaysa, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi looga dareemayay saansaan colaadeed iyo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwo maleeshiyaad ah oo kasoo duulay qeybo ka mid ah deegaanada bariga gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay in durba ay gacanta ku dhigeen tobaneeyo ka mid ah maleeshiyaadkii weerar ka soo qaaday, kuwaasi oo maxaabiis ahaan ay usoo qabteen islamarkaana usoo gudbiyeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in sidaas oo kale ay ciidamadu ka furteen hub iyo gaadiid dagaal oo ay wateen kadib markii ciidanku ay dabin u dhigeen ciidamadii halkaasi soo weeraray. Ciidamada militariga Somaliland ee deegaankaasi ka dagaalamaya ayaa ah kuwo aada u tababaran, dhowaana dib uga soo laabtay tababar dhanka dibadda ah oo ay soo qaateen. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in ciidankan ay la wareegeen guud ahaanba deegaankaas iyo deegaano kale oo Fiqi Fuliye, Daanweyne iyo kuwo kale oo aagagaasi ku yaala ay ka mid yihiin. Sida wararku ay xaqiijinayaan, deegaanadaasi waxaa waqti xaadirkan si weyn looga dareemayaa cabsi xoogan iyo colaad u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka kasoo duulay deegaanada bariga gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland oo ka hadasha waxay sheegtay in dagaalka uu yahay ciidamadu guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaana ay sii xaqiijin doonaan guushooda iyada oo ay ka hortegi doonaan duulaanka uga imaanaya dhankaas iyo ciidamada huwanta. Waa sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dagaalkan uu sabab u yahay socdaalkii dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo ka shaqeeyey in deegaankaasi uu ku yimaado socdaal sharci daro ah, abaabulna uu halkaasi ka bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya dhaqaalo hub ay kusoo gurayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hase yeeshee xukuumaddu ay ka gaashaamatay kana hortagayso wax kasta oo ku saabsan tallaabooyinada la qaadayo iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa taliyaha ciidamada militariga Somaliland Jenaraal Nimcaan Gaaxnuux waxa uu faray in ciidanka uu si weyn usii ambaqaado howlgalkooda, islamarkaana heegan buuxa la geliyo. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo xiri doono xaduudaha Somaliland ee qeybaha gobolka Sool iyo Sanaag intuba. Ciidamada kusoo qulqulaya gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada ay dagaaladu ka soconayaan, si gaar ah deegaanka Dhoob, ayaa ah kuwo aada u qalabaysan, waxaana saacadihii u dambeeyay la arkayay kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo kusii qulqulaya deegaanada ay dagaaladu imika ka soconayaan. Saraakiisha militariga ayaa ku hanjabaya inay qaadayaan tallaabadii ugu xooganeyd oo ka dhanaa ciidamada huwanta, deegaankaasina ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ciidankaasi ee lagu soo gabagabeynayo. Arrintani waxa ay muujinaysaa in ciidamada Somaliland ay diyaargarowgii ugu xooganaa sameeyeen, deegaankaasina iminka ay si rasmi ah gacanta ugu hayaan. Dhanka ciidamada ka yimid magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool ayaa la xaqiijiyey in dhankooda ay sameeyeen hub uruursi xoogan kadib markii maalintii shalay dagaalka looga adkaaday. Mar kale ayaa la xaqiijiyey in hub iyo gaadiid dagaal ay kasoo qaateen deegaanada bariga gobolka Sool, islamarkaana deegaankaasi ay usoo jahaysteen. Laakiin waxaa la tilmaamay in guud ahaanba gurmadkii uga yimid dhankaasi dhabaha loo galay. Ciidamo kamid ah kuwa militariga Somaliland ayaana fashiliyey weerarada ay ciidankaasi soo qaadeen kadib markii dharbaaxa kulul lagu dhuftay.
Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay in dhabarjab kale ay ku noqotay ciidamada ka yimid deegaanada bariga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaana saraakiisha ciidanku ay qireen sida uu deegaankaasi ciidamadu heegan buuxa ay uga galeen iyo sida ay u fashilinayaan weerarada halkaasi ka imaanaya. Ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay in laysku xiraayo Sool iyo Sanaag, laga saarayo ciidamada huwanta, islamarkaana ciidanku ay usoo jahaysteen sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabo militari oo kooxahaasi ka dhan ah, muddo aada u koobanna ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan. Arrintaasi waxa ay noqotay mid maalmihii ugu dambeeyay si weyn deegaankaasi ugu sii xoogeysanaysay, iyada oo marka loo eego tallaabadaasina ay tahay mid marba marka ka dambeeya si aada deegaankaasi uga sii soconaysa. Saraakiisha ciidanka qaarkood oo aan la xiriirna waxay noo sheegeen in deegaanadaasi waqti xaadirka laga dareemayo saansaan colaadeed, hub urursi xoogan iyo gurmadka oo labada dhinac ay kala helayaan. Laakiin inta ugu badan deegaanadaasi waxaa iminka gacanta ku haya ciidamada Somaliland oo iyagu deegaankaasi isku fidinaya. Kumanaanka askari ee ka mid ah ciidanka militariga Somaliland ayaa suuro geliyay in deegaanadaasi ay si rasmi ah gacanta ugu dhigaan, iyada oo ay ka saareen ciidamada huwanta ah ee deegaankaasi duulaanka kusoo qaaday. Ciidamada huwanta ayaa kolkii hore dhibaato xoogan u geysanaya dadka reer guuraaga ah ee deegaanadaasi ku sugnaa, laakiin militariga Somaliland ayaa markiiba u gacan qaaday deegaankaasina ka fuliyey howlgallo khasaare xoogan ciidankaasi lagu gaarsiiyey. Arrintaasi waxa ay muujinaysay in muddooyinkii dambeba ciidamadu diyaargarow xoogan ay sameynayeen, deegaankaasina uu si weyn uga soconayay qorshayaal la doonayo in ciidamadaasi lagu fashiliyo, looga hortago dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka deegaankaas oo iyagu codsaday in laga dulqaado dhibaatooyinka ay dareemayaan iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee muddooyinkii lasoo dhaafay loo geysanayay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ciidamo cusub ayaa kusii qulqulaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo si weyn deegaankaasi u gaaraya saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland ayaa waxaa la xaqiijiyey inay gurmud xoogan u yihiin ciidamada ka dagaalamaya deegaanka Dhoob iyo aagaga gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay saraakiisha militariga inay sii laba jibaarayeen saacadihii lasoo dhaafay in deegaankaasi uu si weyn uga socdo abaabulka xoogan ee looga hortagayo qorshaha duulaan ee ciidamada huwanta. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in dagaalkaasi iyadu hurinayso, gadaalna ay ka riixayso colaadda deegaankaasi ee sida weyn uga taagan. Waa sida saraakiishuba ay saacadihii lasoo dhaafay si weyn u tilmaamayeen, islamarkaana ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabad gelyo.